Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay kiiska dacwadda loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerala guud ee qaranka uu ku soo ogay inay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Doorka maanta uu ahaa qareenada difaaca eedeysanayaasha ayaa waxaa lasoo gebagabeeyey eedeysanihii ugu dambeeyey inay qareenadiisu soo gudbiyaan difaacooda, waxaana u difaacayay Daahir Carab iyo sidoo kale Maxamed Xasan Cusmaan Jeelle.
360 tiimbaru ka hadlaa. Waa kaas tiimbaraha ay leedahay hay-adda ay leedahay. Tiimbaraha la kee horta tiimbara maba jiro ay keeneen ilaa maanta. Tiimbara ay keeni karaan oo ay dhihi karaan tiimbarahaasaa been abuuray Aadan ma jiraba. Hadduunan jirin, annagaa waxaan keennay tiimbarayaashii annagu aan shaqada ku lahayn. Waa maxay tiimbara aan shaqada ku lahayn? Tiimbaraha shabadda weyna iyo midka yarka ah mid been abuura ma ku jiraa? Maya, kuma jiro.
Muwakilkeennu wuxuu ahaa sargaal ama howlwadayn fuliyo go'aanada ay soo saaraan dadka asiga ka sarreey u ahay. Ma ahaynin qof go'aan lama ahaynin, hubin ma lahaynin, saxiix ma lahaynin, oggolaasho ma lahaynin, diidmana ma lahaynin.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa garsooraha dacwadda ayaa waxa uu su-aalo weydiiyey qaar ka mid a eedeysanayaasha, maadaama uu sheegay in maxkamaddu ay u soo baxday inay hesho xog dheeraad ah oo macluumaad ay uga baahneed.
Imise qof aa intaa og taha adiga ayaa fiisaha saxiixa?
Waxaa saxiixaa aniga, labada ku-xigeen iyo madax qaybeedka haddaan annaga maqannahay.
Madax qaybeedke?
Saabir.
Qareennadaada difaaca iyo adiguba 116 markii lagu wareysanayay iyo 116 faqrada labaad markii ay kugu difaacanayeen, waxay sheegeen wax saxiixa inaadan lahaynin, shaqadaadu ay tahay inaad system wax ka hubiso, shaqo kalena aadan qaban. Sax maw?
Markii fiisaha la saaray kadib, haddii agaasimaha uu maqan yahay ama agaasime ku-xigeenku maqan yahay, agaasimaha uu saf shaqa aadayo, wuxuu dhahay labada agaasime ku-xigeen waa maqan yihiin, fiisaha Aadan wuu saaray, sii saxiix fiisaha. Fiisahana waa waxa waaye ugu yaraan 20 qof oo saxiixdo keliya. Xamar ma ahan, gobollada dhan waddanka waxaa lagu shaqeeya waxaa waa approval, waa system lagu shaqeeya maana saxiixa fiisaha. Agaasime cusub markuu approve gareeyo, gobollada fiisooyinka lagu soo dalbado, shaqaalaha gobollada joogaa saxiixaan. Fiiso waa wax iska waxaa lahay.
Intaasi kadib waxaa la guda gelay qodobka 117 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka ayaa codsaday, waxaana uu sheegay inay hayaan cadeymo dheeri ah oo ku saabsan kiiska eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur.
Annagoo danta guuda cadaaladda ilaalinana, dowrka iyaga baadhistana gudanana, ayaanu markaan xaqiijinay in lacagtaasi u dhacday dowladda, kana xaqiijinay hay-adihii shaqada ku lahaa oo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda e voucherkiisa lagu adeegay, ayaanu ka reebnay inaanu eedaysanaha ku soo eedayno.
Abukaati Sakariya Ismaaciil ayaa sidoo kale iska difaacay eedda ay soo gudbiyeen qareen xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka.
Dukumentigeeda uu haayey asaga iyo dukumentiga la isku soo qabtay, cid aanan shaqo ku lahayn fasaxaadda, waayo dukumentiga markay baaritaan ku jiro cidda fasixi karto walaa xeer ilaalin ma aha. Marba haddii tuhun soo gala, maxkamad keliya fasixi karta. Xeer ilaalin maxay fasaxday? Waaba dukumenti la fasaxay. Xeer ilaalin muxuu maxkamadda la hor taagan yahay? Ma wuxuu leeyahay 30-kii bishii shanaad ayaan fasaxay shirkadda la fasaxay 29-kii bishii afaraad?
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoore Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ayaa fadhiga maanta soo xiray. Waxa uu sheegay in qodobkaas halkaasi looga gudbay, islamarkaana maxkamadda ay u gudbi doonto qodobka xiga haddii ay u baahato cadeymo dheeri ah, haddii kalena lasii gudbi doono maadaama dacwadda ay marayso heer gabagaba ah.
Haddii ay u baahato maxkamadda qiimeynteeda dukumiintiyada dhinacyadu ay soo gudbiyeen iyo wixii uga soo dhex baxaa, maxkamadda ayaa ku dalban doonta 118 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo maxkamadda awood gaara u siinaya in ishkaaliyaadka ama mugdiga iyo madmadowga ka soo baxa caddeymaha dhinacyadu soo gudbiyeen oo labada qodob ee 114 iyo 116 kusoo gudbiyeen, haddii uu soo baxo inay maxkamaddu ay raadin karto, laakiin caddeyn dheeraad ka ah oo aan lagu soo gudbin labadaas qodob maxkamadda aanay mabda ahaan aan aaminsanayn inay ay dooni karto, laakiin caddeymihii qayb ahaan la taabtay, qayb ahaana laga tegay inay maxkamaddu raadin karto sida qodobkaas uu tilmaamayo. Haddii u baahato marka maxkamaddu in 118 ay gasho.
Dhinacyada qoraal ay kusoo gaari doontaa wixii laga rabo maxkamaddu ka rabtana waa soo fari doontaa. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wixii xilligaa ka dambeeya dacwadu waa dhadhowdahay, insha Allah inay dhammaataana rajaynaynaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.